قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ka sheekeynayna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa. Waxay noo maraysay in Fircawn iyo Nabi Muuse ay kulmeen, islamarkaasina Fircawn uu xanaaqay, doodiiba uu u bedelay xanaaq iyo cabsigelin uu cabsigelinayo Nabi Muuse, inuu ku dhahay waxay tahay ku xirayaa, waxaan iska dhaaf. Ayadoo sidaa ay socoto ayaa waxay ku heshiiyeen Fircawn iyo mala'iisa, dadkii la shiri jiray oo wasiiradiisii wixii la mid ah, in ninkan uu sixirlow yahay, sixirlowna laga hortagi karo, in dad kale oo sixirlowyaal kale ah in loo waco. Sixirlowyaal kale keliya ma ahan, bikulli saxaarin caliim, yacni mid sixirlow dhaafay darajada sixirnimada dhaafay. Saxaar waxa waaye saaxir ma ahan, saxaar waxaa loola jeeda, culimmada ay dhahaan, waxay tahay qofka yani khibrad oo aad u cajiib badan sixirka iyo wix la mid ah ku haysto, isla markaasina caliim, yani cilmi aad iyo aad u weyn leh. Waxaa la sheegaa waxay tahay Fircawn yani magaalada dadkii ololayaashiisii wixii la mid ah magaalada inuu diray dad kastoo cilmi iyo khibrad leh oo dhan laiskugu wacay. Ilaa culimada waxay sheegaan kumanaan sixirlowyaal in laiskugu wacay oo cilmi iyo aqoon iyo wax kastoo leh in laiskugu wacay, si Nabi Muuse iyo walaalkiisa waxa ay sheegayaan inuu ku jejees iyo wix la mid ah. Xilli wuxuu wacay waxay tahay dadka ay kulmayaan, dadka maalin baa la kulmiyey oo bandhigaas wixii la mid ah in loo sameeyo si Nabi Muuse loogu adkaado. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo sixirlowyaashii baa bilaabay in ay qof kasta mucjisadiisa iyo xujadiisa uu soo dhigo. Inta arrintaas aysan dhicin ka hor, sixirlooyaashii ayaa Fircawn yacni ayaga dantooda way is ogaayeen, soo dad waxay isku haysteen inay yihiin dad aad u cilmi badan, dad aqoon leh isku haysteen oo meel sixirka inay ka gaareen meesha ugu sarraysay. Bal waxay dhaheenba inta arrinta aysan dhicin iyo guushi aan laga hadlin, waxay sii ogaayeen inay sii guulaysan doonaan. Ay dhaheen: "A ina lanaa la ajran, wax maana siinaysaa Fircoon? Fircoono, wax noo ballanqaad, sababtoo anaga waa ognayna badinayno, waa ishubnaa, he wax noo ballanqaad." Yani ayaga waxay u maleeyaan inay qof sixirlowyaalkan sixirlow kale ay la tartamayaan, laakiin inuu yahay rasuul min rabbi alcaalamiin oo xujo ka duwan sixir iyo wax indha awaala ama indha sarcaad aysan ahayn. Yani ma ogo, yani ayaga waxyaalo kale bay niyadoo sii gashteen oo inay badin doonaan iyo waxyaalo kale. Fircoon ay weydiisteenna si Fircoon wuxuu ballan qaaday waxay inuu soo dhaweysan doono had kadib iyo wax la mid ah. Kadib waxaa dhacay waxay tahay inuu Nabi Muuse wuxuu ku dhahay sixirlooyaashii: "War ka jooga, ani xujo iyo wax cad baan wataa, Ilaahay agtiisa baan ka socdaa. Huwani fayusxitukum bicadaab, yuusan cadaab idin taabanin, waxa aad indhaha dadka aad ku sarcaadaysay waxaan joojiya," buu ku dhahay. Sixirlooyaashii wayba sii xanaaqan, waxay dhaheen waxay tahay: "Bicizati Fircawn, waxaan ku dhaaranay cizada iyo sharafta Fircawn aan ku dhaaranee, waan badinaynaa, waan kaa badinayn, naxnu lghaali, anagaa badinaynabo. Waxa aad sheegayso maxay tahay, Fircawn?" Nabi Muuse bay ku jejeeseen. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay in sixirlooyaashii ay soo tuureen ulahooda iyo waxyaala ay wateen, xarigahooda iyo wax lamid ah. Kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Muuse asigoo laabtiisa uu dejiyey, asiga mucjisadii cajiibka badnaa ayuu ushiisa tuutuuray, ay naqatay isla markaaba mas aad u weyn iyo wix lamid ah. Mucjisadii aad ku cajiib badnaa iyo gacantiisa inuu soo bixiyey. Kadib markii ay arkeen sixirlooyaashii mucjisooyinkan uu la yimaaday Muuse calayhi salaatu wassalaam oo dhan, way naxeen. Kadib waxay dhaheen waxay tahay, way sujuudeen, waxay dhaheen waxay tahay: "Aamanaa birabbi alcaalamiina, waxaan rumaynay Rabbiga caalamiinta, Rabbi Muusa wa Haaruun." Sababtay u leeyihiin mataqaana? Dad waxay ahaayeen og sixirka meel weyn ka gaaray. Waxa Nabi Muuse uu la imaaday inaysan ahayn sixir way ogaadeen, sababtoo ah dad waxay ahayn sixirka meel dheer ka gaaray, isla markaa cilmi bay lahaayeen. Fircoon sababta dadku u wacay dad ma ahayn oo sixir yaqaana ama loo maleeyo inay sixir yaqaanaan, bal dad sixirka ugu khabiirsan buu u wacay, isla markaa cilmi leh. Laakiin markii arkeen Nabi Muuse iyo xujada uu la imaaday, mucjisooyinka uu la imaaday, isla markaa waxay Nabi Muuse adaan ku raacsannahay oo rumaysannahay.
Fircawn markuu arrinta uu arkay inay sixirlooyaasha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeen, wuxuu dhahay waxay tahay: "Hal aamantum, ma waxaad rumayseen asiga, qabla an aadana lakum, in inta aniga idin idmin ma asiga rumayseen? Innahu Muuse wuxuu ahaaday saaxirkiina, ninka idin baray sixirka weyn waa asiga. Sixirlowyaal isa tihiin, waa yani waxaa leedihiin asigaan rumeyn ayaa leedihiin miya?" Kadib ayaa wuxuu amraya waxay tahay Fircawn in dadkii sixirlowyaashii yani sixirka soo bandhigayay in la dilo. Ka baran qofka dictatorka ah oo mucjizo iyo xujo aan haysanin, rabo in wixiisa oo keliya caqligiisa yaridiisa, xitaa muudhaho sidee ku ahaatay iyo see ku dhacday bal ii sheegay intuu dhihi lahaa, uu xaqa raaci lahaa, wuxuu bilaaba waxay tahay inuu sixirlowyaashii u goodiyo islamarkaana uu dilo.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل.
Kadib waxay yidhaahdeen waxay tahay dadkan sixirloowayaasha ah rumeeyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: "Innaa natmacu an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana." Waxaan rabnaa waxay tahay aan Rabbi weydiisanaynaa inuu dembigeyna uu dhaafo. Waa maxay sababta dilka u doorteen? Waa maxay sababta yacni dhibaatada dhan ay ku iloobeen? Ma taqaanaan? Waa macaanka iimaanka. Macaanka iimaanka ayaa ilowsiisay dhibaatada iyo dilka iyo xumaanta uu la damacsan yahay Fircawn oo dhan. Dhimashada ayay ka doorteen inay gaaloobaan. Sababta ma taqaanaan? Macaanka iimaanka ayay dhadhamiyeen. Walaalayaal, iimaanka wuxuu leeyahay macaan. Nebi sal salam uu leeyahay: "Daaqa dacma aliimaan." Yacni wuu dhadhamiyey macaanka iimaanka qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala raali ka naqda, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aamina. Qofka macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey. Macaanka xalwada iyo malabka waxaa laga dhadhamiyaa yacni carabka, soo maahan? Macaanka iimaankana gudaha laga dhadhamiyaa, qalbiga iyo maskaxdii gudaha ayaa laga dhadhamiyaa. Taa ayay dareemeen. Xitaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsiga ayuu ka doortay xumaanta iyo waxyaabaha oo dhan. Xitaa Bilaal, waa maxay waxa ilowsiiyey dhibaatada la dhibaateynaya asigoo la dhahayo war waxaan ka tagay, asigoo dhahayo axadun axad, yani Ilahi subxaana watacaala waa mid uu keliya Allah? Yani waa maxay sababta dhibaatadaada ilowsiinaysa? Ma taqaana? Sababtoo ah macaanka iimaanka ayuu dareemay. Walaalayaal, macaanka iimaanka aan ku dadaalno. Macaanka iimaankana meelo badan ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa waxay tahay Qur'aanka markaad aqrinaysid, Qur'aanka markaad aqrinaysid, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, salaada ayaa macaanka iimaanka laga dareemaa. Nebi sal slam wuxuu dhihi jiray waxay tahay: "Arixnaa biha yaa Bilaal," nagu raaxay Bilaalow. Salaada ayaa laga helaa iimaanka macaankiisa. Haddaa rabtid inaad dhadhamisid, iska ilaali dembiga, sababtoo ah dembiga yacni waa waxa keliya kaa xijaabaysa arrintaa oo dhan iyo iimaanka inaad macmacaansatid iyo wix la mid ah. Xitaa Imaamu Shaaficiy ayaa sheeqiisa u tegay, wuxuu ku yiri waxay tahay: "Shakowtu ilaa Wakiici su'u xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi." Yacni xifdigiisa iyo ayaa yaraaday iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu yiri waxay tahay, yacni wuu la tashaday. Kadib waxaa lagu yiri waxay tahay mataqaanaan: "Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi." Wuxuu igula taliyey waxay tahay in macaasida iyo dembiga iyo waxyaaba dhan iska ilaaliyo, sababtoo cilmiga waa nuur. Nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni laguma hanuuniyo qofka dembiga iyo macaasida sameynaya. Iska ilaali dembiga iyo macaasida si aa u dhadhamisid macaanka iimaanka.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل